Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Raadiyo Xuriya, codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhagaysan kartaan barahan internetka ku leenahay sida bogga Raadiyo Xuriya, Ilays TV, Ogaadeen Net iyo bogga hogaanka warfaafinta Jawxo. Barnaamijyada aad Raadiyo Xuriya ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay, howlwadeenka Jawxo oo maalinkii shalay ee shir loogu qabtay xafiiska gobolka Faafan oo dareenkooga cabiraya. Dabcan waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalmihii suugaanta, balse marka horeysa idaacaddeenna aynu ku daahfuranno ayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah inagu anfacay. Intaasi waxay noogu dhan aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Halkaad nagala socotaanna waa Raadiyo Xuriyo, codka shacabka Ogaadeeniya. Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii idaacadda iyo weriye Shaafi Duulane.
Waxaa degmada Qalaafo oo ka tirsan gobolka Shabeelle lagu xidhay laba xubnood oo ka mid ah xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ka howlgala degmada Qalaafe. Xadhigga wiilasha ayaa yimaaday kadib markii uu xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee ay handadeen gabadh ku labisneed calanka ururka ONLF, islamarkaana ka mid ahayd xubnaha Jawxo ee ka howlgalayay goob ay ku shirayeen xisbiga SBD. Cay iyo aflagaado Bishaaro Aadan loo geystay kadib waxaa goobtii yimaaday laba xubnood oo ka mid ah xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kuwaas oo damcay inay ka qabtaan gabadha nimanka handaday. Sida la sheegay, hadalkii ayaa ka xumaaday iyaga iyo nimankii xisbiga SDB ka tirsanaa. Ciidanka booliska ee degmada Qalaafa ayaa xabsiga dhigay labadii wiil, iyaga oo sheegay in boolisku inay xidhnaan doonaan ilaa iyo amar dambe. Magaalada Qalaafa waxaa hadda ku sugan wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowlad deegaanka Soomaalida Xasan Faarax Cali, kaas oo sida la sheegay aan hadal ka dhihin xubnaha Jawxe ee lagu xidhay degmada Qalaafo. Waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya halgame Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo ka kicitimay magaalada Jigjiga, waxaana hogaaminahayay xubnihii soo dhoweeyey gudoomiyaha unugta Jawxe ee magaalada Addis Ababa halgame Maxamed Fatxi Maxamuud. Soo dhoweynta kadib xoghayaha ayaa loo ambabixiyey goobtii uu ka degi lahaa magaalada Addis Ababa. Safarka xoghayaha oo ahaa mid ku saabsan howlo shaqo ayaa ku soo aaday xilli ay socdaan howlo abaabul oo heerkoodu sarreeyo oo ay madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku marayaan guud ahaanba dalka iyo dibaddaba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa booqasho ku gaadhay deegaanka Dhabuubta, gaar ahaan deegaanka Hadiye oo caasimada ay u tahay magaalada Hoosana, isagoo khudbad kasoo jeediyey goob fagaaro ah oo ay isugu soo baxeen dad aad u badan. Walow socdaalka ra-iisul wasaaraha uusan ahayn kii ugu horreeyay ee ay jiraan tiro 3 jeer oo uu booqday aagga deegaanka Hadiye oo ka tirsan dowlad deegaanka Dhabuubta. Deegaanka qowmiyadda Hadiye ay wadeen olole ay ku doonayeen inay ka go'aan deegaanka Dhabuubta, caasimadna ay ka dhigtaan magaalada Hoosana oo ay leeyihiin qowmiyadda Hadiya. Sidaas darteed mar uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed kula hadlayay dad goobta ay isugu soo baxeen ayay dadka shacabku halkaasi ka hadleen, waxayna ra-iisul wasaaraha ka codsadeen inay deegaan gaar ah ay doonayaan inay noqdaan oo ka madax bannaan dowlad deegaanka Dhabuubta oo talada gacanta ku haysa deegaankaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeen dadka shacabka ah. Waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha inay deegaankooda gaar u noqdaan.
Dowlad dhexena ay u aqoonsato kana mid noqdaan dowlad deegaamada tirada badan ee ka jira dalka Itoobiya. Mana ahan markii ugu horeysay ee ay deegaanka ay ka dhacdo arrin noocaas oo kale ah, walow ay jiraan qoomiyado aad u tiro badan oo ku nool aagaasi ama deegaankaasi, oo ay ka mid yihiin qoomiyadda Sidamo, Walayta iyo qoomiyadda Hadiya, oo mid walba ay doonayso inay noqoto ama ay hesho dowlad deegaan u gaar ah oo la mid ah deegaamada tiraha badan ee ka jira dalkan Itoobiya. Waxaa mudaharaado ka dhaceen maalintii shalay deegaanka Amxaarada, gaar ahaan magaalooyinka Bahardhaar oo ah caasimada deegaanka, magaalada Walayta Waliya, magaalada Dabra Marcos iyo magaalada Dabra Burhaan. Mudaharadayaasha ayaa waxay ka cabanayaan in intii isbedelku ka dhacay dalkan in ay soo wajaheen kaniisadahooda, khaasatan mahdabada Katoliga, sida dumista kaniisadaha, qaxitaan ka dhex jira Itoobiya dhexdeeda. Waxaa kale oo ay shacab ku andacoonayaan in ay si gaar ah loo taargeedsanayo qoomiyadda Amxaarada lana takorahayo. Wararka kale ee dhegaystayaal idinka hayna dalka dibadiisa waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminhaya ayaa aroornimadii shalay ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International Airport, isagoo ku wajahan dalkaasi Mareykanka. Socdaalka madaxweynaha oo daaran ka qaybgalka shirka sanadeedka quruumaha loo dhan yahay ee UN-ta ayaa noqonaya markii koowaad ee uu u xaadiro madaxweyne Farmaajo tan iyo intii loo caleemo saaray xilka madaxweynenimada ee Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in uu madaxweynuhu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa madasha, islamarkaana kulamo gaargaara uu la yeelan doono madaxda ka kala timaaday caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa socdaal ku wehelinaya wasiiro uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka cirka iyo duulista hawada Mudane Maxamed Cabdulaahi Saalax. Dhanka kale, isla maalintii shalay waxaa baaqday safar uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku tegi lahaa magaalo xeebeedka Kismaayo, kadib amar dhanka xukuumadda Soomaaliya kaga yimid si uu uga qayb galo madaxweyne goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo dhowaan dib loogu cimaamaday sii haynta xilka 4ta sano ee soo socota. Kadib xanimaada diyaaradii qaadi lahayd Sheekh Shariif oo lagu xanibay Muqdisho ayaa Jubbaland iyana ku adkaysatay inayn Kismaayo imaan karin diyaaradda diiday mas-uulkani. Dadaalo xoogan oo lagu doonayo in lagu xaliyo safar sheekha baa fashilmay. Waxaa socda kulamo u dhexeeya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiin iyo xubno lagu falanqeynayo dhacdadii shalay sababkeeda, iyada oo fuliyeen in ay fashilmeen, taas oo u dhaxaysa siyaasiyiinta iyo kuwa kasoo jeeda maamul goboleedada dalka.
Aad ayuu mahadsan yahay weliya Shaafi Duulani. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijyadii Raadiyo Xuriyo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan howlwadeenka Jawxo oo markii shirka laga soo baxay aan dareenkooga wax ka weydiinay.
Hooyo, halkan waa Raadiyo Xurriyo, kusoo dhowow. Ugu horeyn bal magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahdaa Nimco Qase Maxamed.
Hooyo Nimco, waxaad ka soo qayb gashay shirkan maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xafiiska gobolka Faafan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo loo qabtay xubnaha kaadirka iyo howlwadeenka ururka ONLF. Xogayihii arrimaha dibadda ee ururka ONLF baa kasoo qayb galay, Doctor Cabdiraxmaan Maadey. Wuxuu jeediyey khudbad aad qaali oo dhinacyo badan taabanaysa. Adiga shakhsiyan bal ka waran shirkan kasoo qaybgalkaagii, saad u aragto wixii laga hadlayey, muhiimiyadda ay lahaayeen, saad u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Hooye macaano, farxadayda lama soo koobi karo. Aad ayuu maanta jawigayga u kacsan yahay, aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Wuxuu u dhacay jawi wanaagsan.
Oo aad u farax badan oo dhammaan dadka jamhadda ee ka soo qayb galay ee gobolka Faafan iyo wixii dhammaan wixii micnaha ilaa caalamka wixii marti ku ahaa aad u faraxgeliyey, aad u qiirogeliyey. Anigana maanta tareenkayga lama soo koobi kara, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Guul iyo gobonnimo ayaan lehay insha Allah.
Waa tahay, waxaad warbixin yar naga siisaa, adigu ma heer Jigjigaa tahay, ma naftahorayaasha ka yimaaday gobolladaad ka mid tahay, ma kuwa qurbaha ka yimaaday baa tahay? Magaaladaadu iyo deegaanka aad hadda ku nooshay si toos ugu nooshay waa xaggee?
Aniga waxaan si toos hadda ugu noolahay magaalada Jigjiga. Dadka Jigjiga degan baan ahay. Waxaana deganahay qabalaha sagaalaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeyaan oon jeclahay inaan ku weydiino, adigu aragtidaada shirkan maanta dhacay maxaad ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday faham badan oo qaali ah. Jamhadda maxaan ku dhahayay dadka badankiisa dee naftii horyaasha waad garanaysaa, qaybna jamhadda way taqaanaa, qaybna yacnaha si life ah dadka inay u arkaan way ku yartay. Marka jamhad badan oon maanta life u arkin ayaan ka faa'iidoon maanta helay wejiyadoodii, magacyadoodii oon life u arkay. Halgamaayadii ayaan maanta qayb ka mida intaan aqaanimay inteeda kale aqoon kororsi ka helay. Maanta waxaan ka helay wax badan oo maskaxdayda ay ka maqnayd oo ku salaysan halganka reer Ogaadeenya ayaan maanta ka qaatay, oo aniga maxaan ku dhahay maantay micnaha qof la leeleexin kara mayba maanta.
Waa tahay, waxaan jecel lahay su-aasha u dambaysa inaan ku weydiino ah, maxaad ka fahantay cashirkii la bixinayay maanta?
Cashirkii la bixinayay maanta waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahayay, micnaha howlgadeennada ama macnaha halgamaayada si ma garanaysaa sida micnaha hadafkeenna iyo taargetka aan leenahay iyo himilada aan leenahay in uu gaadho ayaan ka fahmay.
Aad ayaad u mahadsan tahay hooyo. Adna kusoo dhawow hooyo waradii Xorriyo codka shacbiga Ogaadeeniya. Magacaaga oo saddexan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo saddexan waxaan ahay Ruqyo Muuse Cismaan.
Hooyo Ruqyo, waxaad ka mid tahay hooyooyinka halganka heer Ogaadeeniya ee maanta ka soo qayb galay shirkan. Siaad u aragtaa shirkan? Bal ka warbixi.
Shirkan shir qiimo badan oo aad iyo aad noo farxadgeliyey oonu ku faraxsannahay oo midnimadanada iyo muuqaalkanagaba aad iyo aad aanu ugu hanweynahay oona farxad geliyey baan anigu u arkaa.
Magaalada Jigjigaa degan tahay sooma?
Magaalada Jigjigaan deegaanku ah.
Qabalaha degan tahay waa imsaad?
Qabalaha toddobaad.
Waa tahay, xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjigaa degan tahay. Sheekh Nur Ciise waxaan u malayn marka ka warran bal shirkii maanta dhacay, aragtidaada maxaad faa'iiday adigu? Waxaad ka faa'iiday waxyaalihii khudbadihii, waxyaalihii laga hadlayay, maxaad ka faa'iiday oo is leedahay adiga faa'iido ku yahay?
Waxaan ka faa'iiday aqoon kororsi badan, waxyaalo badan oo iga maqnaa oo qalbigayga tolo maxay noqon aan lahaa baan ka faa'iiday. Waxaa ka mid a macnihii doorashadeenna, qaabeeshinkeenna, madaxdeenna isu timid oona muuqaalkooda badh aqoonin, hadallada farxadgelinta ah oo qalbiganaga iyo moraalkanaga aad u dhisay iyo midnimadanadii oo nalooga sheekeeyey baan ka faa'iiday.
Waa tahay, maxaad jeceshahay hooyooyinka kula midka ah ee dacallada caalamka ku nool ee u dhashay Soomaalida Ogaadeeniya, fariintaad xambaarsantaada halkan rabta inaad oga jeedisa maxay tahay?
Fariinta aan xambaarsanahay waxaa weeye, hooyo kaste oo ku nool gobolka Ogaadeeniya ama u dhalatay oo ka maqan, waxaan jeclahay halganka si sharaf leh oo qiimo badan inay uga qayb gasho, waayo hooyooyinka halgankanu si khaas u quseeyaa. Halganka loo dhintay, ee loo dhabarjabay, ee loo soo daalay, inta badan loo soo dhintay, wixii ku dhintay hooyooyinka ayay u badnaayeen, waayo hooyadu ninkeedii baa ku dhintay, wiilkeedii baa ku dhintay, walaalkeed baa ku dhintay, dhan kastuu ka saamaynayaa. Marka anigu hooyooyinka waxaan dhihi lahaa, guuldarro badan baan soo maray, gardarro caddaan ahaan laynagu laayay, dhib badan baynu soo maray. Hooyooyinka halganka waxaan dhihi lahaa, fadhiga ka kaca, halgankiinna kor u qaada, maskaxdiinna iyo maalkiinna iyo muruqiinna iyo midnimadiinnaba isugu geeyaan dhihi lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan u farxad gelin lahaa hooyooyinka oo waxaan odhan lahaa wiilashiinna iyo ninkiinna iyo macnihii walaalkiin iyo hooyadiin intaba dhibku wuu saamaynhayaa. Haddii halgankan aad ka qayb qaadan weydaan, tii idinku dhacday iyo tumaagii hore oo kale unbaa idin heli.
Aad ayaad u mahadsan tahay hooyo, waqtigaaga waan kaaga mahad celinaynaa aad nala qaybsatay, aad nala qayb qaadatay.
Tahay daawadayaal, waxaan weli ku guda jiraa barnaamijkeenii aan ku wareysanaynay dadweynihii ka qayb galay shirkan oo isugu jira xubnaha kaadirka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo halwadanada. Waxaan la taaganahay mid ka mid a xubnaha kaadirka ah ee jamhadda. Weli waxaan hor taaganahay afaafka hore ee hoolka uu shirku ka dhacahayey. Mudane, ugu horreyn adoo mahadsan, magacaagoo saddexan.
Waa mahadsantihiin bahda Ilays TV, si gaara dadaalka aad ugu jirtaan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Cabdi. Waxaan ka mid ahay xubnaha jabhadda saaka halkan yimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dhallinyaradan iyo kaadarkan iyo xubnaha naftadooriyaasha badan aan dood wadaag kala soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, shir baad ka soo qayb gashay. Shirku wuxuu ku saabsanaa muxuu ahaa ugu horreyn?
Xaqiiqatan waxaa weeye dee ajendaha shirka halkuu ka cadayd, laakiin muhiimadda markii laisku soo koobiyo fikir isweydaarsi iyo dood wadaag u dhexeeyey dhammaan xubnaha iyo hogaaminta ururka ay ahaayeen, taasoo talo iyo su'aalaba laisku weydaarsanayey runtii, oo lagu shiilayey maskaxda xubnaha kor ilaa hoos, islamarkaana lagu bislaynayey dareenka shacbiga iyo sidii loo jihayn lahaa maaragtay halganka gobonimo doonka ah JWXO.
Waa tahay, brograam baa la soo bandhigay saad adigu sheegayso. Brograamkaas hal iyo laba ma ka taaban kartaa qodobada waxay ahaayeen?
Runtii waxaa fiican su-aalaha in la weydiiyo mas-uuliyiinta iyo, laakiin anigu intaan iga khusaysa waxaa weeyaan in xubnuhu ay fikirkooda iyo siday wax u arkaan iyo wixii tale ay hayaan isku weydaarsanayeen. Aniguna aan fikirka ila gudbo. Waxaa ka imid hadda safar, shan gobol baan soo maray. Waxyaabihii iiga soo baxay iyo dardargelinta halganka gobonimo doonka ah iyo xaaladda la taagan yahay in laysu balance gareeyo ayaa ugu muhiimsanayd. Laakiin waxa uu ku saabsanaa wuxuu ahaa uun in wacyigelinta iyo dareenka shacbiga sidii loo ogaan lahaa, tallaabo isku midana looga qaadan lahaa.
Waa tahay, adigu ka shakhsi ahaan faa'iida intee leeg bayd ka heli kartaa ama aad ka heshayba su'aalihii maanta iyo seminaarkii maanta meesha ka dhacay?
Runtii faa'iida ugu muhiimsan waxaa weeye inaan xubno badan oo aan kala maqnayn oo meelo gobollo kala geysan, degmooyin kala geysan soo maray, fikraday ka soo ururiyeen iyo khibraddii ay ka soo qaateen inaan mataqaana isweydaarsanay, anna aan u gudbiyey fariin aanan heleen haddii aanan shirkan iman lahayn, inaan xubnihii la wadaagay. Taasaa ugu muhiimsanayd. Marka waxaan odhan lahaa waa jaanis dahabi ah runtii inaan halkan maanta ka soo qayb galo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysaan jeclahay inaan ku weydiiyo, xubnaha kaadirka ah iyo howlwadanka JWXO maanta cashirkii la siiyey, maxaad filaysaa in garaadkeeda siyaasadeed ku kordhiyo?
Haddii la fuliyo oo waxna waa sheegitaanka, waxna waa fulinta. Waxaa weye haddii dastuurku waa wax qurux badan iyo nidaamku waa qoraal, laakiin fulinteedu waxay u baahan tahay inuu shakhsigu ficil sameeyo. Haddii ficilkeeda la sameeyo, runtii wax badan buu ummadda ka bedeli karaa. Laakiin haddii ay noqoto in la dhegeysto oo saas lagu tago, waxay ka mid noqon casharada qurux badan mar walba la jeediyo. Laakiin markaa waxaan kula talin lahaa in la fuliyo fikirka oo kuwa soo jeediyay mas-uuliyiintiina ay kaga dhabeeyaan, xubnaha loo soo jeediyena ayaguna kaga dhabeeyaan oo fuliyaan. Laakiin waxaana hubaala haddii xubnaha inta u nasab sheegata ururka gobonimo doonka ah ilaa bilowga ilaa iyo maanta hadday kaga dhabeeyaan halgankan xubnaha keliyii, inuu halgankeenu mataqaanaa meel adag gaari lahaa. Haddana haddii tan lagaga dhabeeyo, tii hore may la mid noqonaysaa. Waxaan rajaynaya laakiin tan inay noqoto waxaan hadal ku koobnaanina ficil loo bedelo. Aad baad mahadsantihiin bahda Ilays.
Aad ayaad mahadsantahay, waan kaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabay.
Walaal, Maxamed Cabdiyara la dhahaa, ku magac dheer Bucurde.
Maxamed Cabdiyare, waxaad ka soo qayb gashay shir maanta ka dhacay oo magaalada Jigjiga, xafiiska gobolka Faafaneed ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo loo qabtay xubnaha kaadirka ee jamhadda iyo howlwadeenka. Bal shirkii ka waran.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirkan heerkan inaan ka soo qayb galo anoo xubin jooxo ah. Shirku aad iyo aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Xubnihii ugu sarreysay jamhadda baa nagala soo qayb galay, madaxdii ugu sarreysay. Si habsameen ku bilowday, si habsameynana hadda uu socdaa weli. Hadda waxaa furan su'aalihii xubnaha. Su'aalo badan oo la dhiibtana way jiraan oo qurux badan. Xubnaha mataqaana madaxa jamhaddana si fiican bay uga jawaabtay. Guud ahaanna waan ku faraxsanahay.
Adigu shirka inaad ka soo qayb gasho ood qayb ka noqoto dadka su'aalaha wax weydiinaya mas-uuliyiinta, seed u aragtaa?
Muhiimad weyn buu ii leeyahay runtii, waana fursad qaali ah.
Sababto ay tahay su-aalo badan oon la gocanhayo oo niyaddeeda in badan ku jiray inaan madaxdayda la wadaago dareenkayga oon si xora u cabirahayo iyo macnihii waxtarna u ah halganka, oon isleeyahay macnihii wixii aan tabanayana aan sheego, wixii macnihii caqabad bulshadayda ku ahna aan ayagoo soo hordhigo, ayagoona si sax iiga jawaabaan. Aad iyo aad buu aan ugu faraxsanahay, muhiimad weynna uu leeyahay.
Adigu ma dhallinyarta heer Jigjigaad ka mid tahay, ma kuwa gobollada, ma kuwa qurbaha ka yimid, qaybteed?
Aniga hadda si rasmi ah Jigjigaan u deganahay, heerkaygu Jigjigu degan yahay, anigana Jigjigaan ka dhex shaqeeyaa oo gaari baan darool ka ahay, laakiin waxaan ahaa xubnihii reer South Africa ee qurbaha ka imaatay, soo galay wakhtigii jamhadda ay soo gelaysay. Ilaa iyo hadda 8 bilood, 9 biloodna waan joogaa.
Waata su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, dhallinyarada noocaaga oo kale ah ee ku kala nool caalamka, ee fariinta aad halkan uga gudbinaysa adoo ka faa'iidaysanaya wakhtiga maxay tahay?
Fariinta aan u gudbinaya waxaa weeye labo weeyaan. Mid waa mid dhaqaalaha ku saabsan, midna kalena waa midda ku saabsan qadiyad jamhadda iyo sidii aan oga midho dhalin lahayn dadaalka hadda aan mataqaanaa aan wakhti dheer kusoo jirnay ee hadda meesha saaran. Marka koowaad, aasaaska wax kastaba ay ka abuurmaan waa dhaqaale. Jamhaddeenu dhaqaale ma haysato. Dhallinyarada caalamka joogto ee jamhadda iyo mataqaanaa heer adduun, gobollada joogto, kuwa gudaha jooga, waxaan kula tala bixinayaa inay dhaqaalaha bixiyaan, ay macnihi si weyn dadka u kasbadaan, dhaqaale gurmudyo sameeyaan, dhigaalkana shakhsi kasta uu asagoo iska bixiyo. Qodobka kale waxaa weeye mataqaanaa siyaasaddeena saan ooga gadi lahayn caalamka inay ku dadaalaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin Ilays TV, waan ku faraxsanahay inaan waraysi aad iga qaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah.
Waa hagaag dhegaystayaal, haatan aan idinkana baxo heestan.
Waagii Layla iyo Qays wixii kala qabsaday, war miyaad ka haysaa?
Waa kii wisiisiga Qays waalangaadhe waddo aar fadhiya weydiiyey Layla.
Leylina waraaqii weydaaratee Qays weydiisay arkii.
Wah wah, waxaasaa jacayl. Qofba waayihiisaa ilayn meel ku waaro, waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli? Qofba waayihiisaa ilayn meel ku waabo, waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli?
Maye, maye, wad sheekada. Maye, maye, wad sheekada.
Soo markaan ku waayin wacan ku arki waayaba, sidii waaroor huri walax tidhi cadceedii, warmahiyo gantaa lahaa wax ku siisay dunidii, wajiga ganuur kalihi iimuu wedwedi jirin. Soo markaan ku waayin wacan ku arki waayaba, sidii waaruur huri walax tidhi cadceedii, Warmihiyo gantaalahaa waxa ku siisay dunidii, wejigaaga nuurka lihi iimuu wedhwedhi jirin.
Wah wah wah, waabad iga darayshow. Wah wah wah, waabad iga darayshow.
Waxa aan wadeen wadeen isla waayi jiray, waa waxa aan wadeen wadeen isla waayi jiray, waa ayamahaaga oo wacan wakhtigayga uusan, ayamahaaga oo wacan wakhtigayga uusan, ina wada jiraa dabetana sidii wiili u dhashid, ina wada jiraa dabetana sidii wiili u dhashid, webiyada kalgacal aan wada dhanaa wadaagna samawaan, webiyada kalgacal aan wada dhanaa wadaagna samawaan.
Kollay dunida waaya ilay lagama waayo, wedka lama huraye, wax miyay ku gaadhin weli? Kollay dunida waaya ilay lagama waayo, wedka lama huraye, wax miyay ku gaadhin weli?
Maye maye, iwad sheekada, maye maye, iwad sheekada.
Jacaylku wayay wadadadu xadiiska sida ay ka wariyeen, wax la yidhi asxaabtii wiilasha indhaha gabadh waa yeelka heli jiray, waa tii u saartee ugu keentay weelkii.
Ya salaam.
Jacaylku wayahay wadadadu xadiiska sida ay ka wariyeen, wax la yidhi asxaab.
Waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijyadii Raadiyo Xoriyo idinku tala gashay oo anigoo ah Maryan Yuusuf Khaliif iyo asxaabtii kale ee barnaamijkaygala qayb qaadatay idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.